Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu wakhtiguna wuu kooban yahay. Haddaan isidhaa hadalka badi, Saleebaan muddadaannu isniqiinnay waxa weeye halgankii laga soo bilaabo ilaa 7 sano, 8 sano iyo intii Somaliland jirtay waxay noqonaysaa 40-meeyo sano haddaanan ka badanba. Markaa haddaan isidhaa dhammee, ma dhammayn karo. Runtii waan soo koobayaa, in yar baan ka sheegayaa. Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maamaadaan: jid ma la martay, sidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Soma intaa ba waanu soo wada marnay. Saleebaan halgankii baanu soo wada gallay, muddaannu isnaqaanay. Saleebaan halgankii wuxuu ahaa odayaashii musdambeedka ahaa, guddida fulintaannu ku wada jirnay, golaha dhexaannu ku wada jiraynay. Wuxuu ahaa qayb libax buu ka qaatay dib u heshiisiintii, isu soo dhowayntii beelaha. Muxuu ahaa musdambeedka odayaashii joogay buu ahaa ee halganka muxuu ahaa xagga dambe u fadhiyey. Ilaahay uma uu guuleeyey halgankii, waddankii gudihiisii baanu nimi. Saleebaan 91-kii shirkii Burco horteed dib u heshiisiintii laga waday beelaha ee meel walba la fadhiisanayay, geed walba hoostii la fadhiisanayey ee SNM hoggaaminaysay, odayaasha guurtiina ay iyagu muxuu ahaa hawsha wadeen, Saleebaan qayb libaax buu ka qaatay. Isku dhacyadii dhacay mar walba wuxuu ahaa kuw ka odayeynayey, mowqif shariifa iyuu ka qaadanayey. Saleebaan 91-kii dib u soo noqoshadii Somaliland ee Burco, labadeedaba waxaanu ka mid noqonnay golihii wasaarada la doortay ee Maxamuud Axmed Cali uu madaxweynaha u ahaa. Markii dambe ee labadii sane ee SNM dhammaatay, distoorka ugu qornaa inay dalka hayso ee Boorama la isugu tegey, Saleebaan wuxuu ahaa shirkii Boorama odayaashii guurtida fadhiday ee 150-ka ahaa, raggii waxgaradka ee musdambeedka ahaa ee xagga dambe u fadhiyey ee tootoosinayey ee bulshada isku soo dhoweynayey, kaalin libaax buu ka qaatay. Saleebaan markii nala soo doortay, Allah u naxariiste, naxariistana ha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne, anna madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ka mid noqday golaha iyagii wasaaradu ka mid noqday Saleebaan. Halkaana waanu ka wada shaqaynay. Waa anigii iminka markii dhowtaalka ka sheegaye, Saleebaan waxa weeye qof ahaan nin hal adag ku dhaca leh. Muxuu ahaa, anigii sheegaya lahaa ninkii madaxweynaha ahaa ee ra'iisul wasaaraha soo maray ee marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee khabiirka siyaasadeed ahaa. Saleebaan wuxuu ahaa ninka keliya ee la hadla ee wuxuu doonaya ku yidhaa ee hadduu khaldamo toosiya ee aan marnaba ka gaban. Hadayga Saleebaan bay ka mid ahay. Saleebaan intuu golaha wasaarada ku jiray waxaa lagu bartay run. Run baa lagu bartay, inuu run sheego, inuu ka badheedho hadalkuu doonayo, inuu dhibaatooyinkii waxyaabihii soo maray waddanka mar walba mowqif wanaagsan oo waddaniya iska taago yaa Saleebaan lagu bartay. Saleebaan markii muddadii dowladdii Cigaal aanana madaxweyne ku dhammaatay, doorashadii 97-kii baa timi. 97-kii ma jirin hal cod iyo vote ma jirin, waxa ay tii gacanta la taagayey. Aniga Saleebaan calool adaygiisay ka mid tahay. Waxaanu muxuu ahaa murashaxiin baanu noqonnay, madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynihii waayo aragga ahaa, muxuu ahaa xukunka dowladnimada naga yaqaanay, oo weliba maxaa Xisbulaa Cigaal ahaa oo macruuf ah oo lagu yaqaanay doorashooyinka siduu u maamulo, oo weliba madaxweynaha kursigii fadhiya, yaanu aniga Saleebaan u badheennay. Calool adayg ka Saleebaan bay ka mid ahayd. Runtii maanaan yaraysan, waanu dadaalay, waana laga helay.
Oo madaxweynihii iyo Daahir Rayaale yaa helay, laakiin madaxweynuhu noo qiro, wuxuu yidhi: "Allah u naxariistee, anigana tiradii baa raacday, iyagana tayadii baa raacday," buu yidhi. Saleebaan siyaasadda marnaba iyo dowladnimada iyo qarannimada uu kala horraysiinayay, waana laga helay, waanu hambalyeynay, si wanaagsanna waanu muxuu ahaa ula howlgallay. Markii dambe Saleebaan halkii kumaanaa joogine, weli waanu sii wada soconnay. Markii xisbiyada la furay, axsaabta, iyaanu aniga Saleebaan xisbi samaynay la yidhaahdo Asad. Waanu dadaalay, doorashooyinkii baa la galay, laakiin maanaa noqon xisbiyadii soo baxay, waana laga helay. Marnaba Saleebaan ma noqon nin xaqiiqada waajihi waaya. Mar walba waanu hambalyeynayna ciddii naga heshay. Saleebaan waan anigu maanta ahay golihiisaa ku jiraa. Malaha dadku ma ogee, muxuu ahaa, madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenada iyo baarlamanka, nimanka madaxda ka iyo guurtida, markay shaqada ka fadhiistaan golaha guurtida xubin sharaf ka yihiin. Ilaa iminka golihiisaan ku jiraa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu muxuu ahaa cimriga u dheereeyo, khaatimadana u hagaajiyo, hawshaa qaranka ee intaa uu aan soo sheegayay wadayna maanta wakaa ka tukubaya, laakiin waajibkiisi wuu gutay. Waxaana mar labaad u mahadnaqayaa ummadda sharafta le halkan isugu timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saleebaan qadarintaa wuu mudan yahay, in laga soo qayb galo wuu mudan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.